Tababarku wahay muddo maalin uusan dararay xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo la kabarada sidii qaybiin qaadi lahayn xildhibaanada ka jiran golaha wakiilada Koonfur Galbeed hogaaminta. Waliba geedka tababarku si rasmi ah hiray gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Xiritaanka tababarku baa qayb galay qaar ku mid ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ku jiran deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walibana tababarku yahay qaban qaabaday wasaaradda haweenka iyo xuquuq insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo muddo la maalin ku daray magaalada Baydhabo xildhibaanada haweenka ee ka jiran baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba nageeka si rasmi ah hiray gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Xiritaanka kureed wayba meelaasay ku hadlay qaar ku mid ah ku faa'iidaystayaashii tababarku muddo la maalin ku dararay magaalada Baydhabo.
Faraxsanaa inuun ha ku qayb galnaan seminaarkun lamaada gee iyo nin qabadaayaan hay'adda CRD. Waliba Ilaahay ninka bilaaway sinabdoon, waliba Ilaahay ninka dhamaayay sinabdoon. Waliba eed eedanka ma hadiyaane macallimiintana sharafta lahaayeen oo hufun nin baraayeen lamaada bere trainingka ama seminaarka. Seminaarka walaa anka muhiimsanaa inuu ku baranaya waliba haytaye xaggay dumarku kaga jiraan dowladda federaalka. Dowladda federaalka waliba ninka jarana gabro eed iyo eedan tiro badan oo ilaa tiro ahaan 80 deerayaan. Markuu hogaanka federaalka gabro ninku jaran iyo walayo haayaan walaagasa kumid haaynu ku baradaani qaabab hogaamineed iyo xukunka Soomaaliya ku jaro iyo hayti wala kumid aynu ku barani.
Ma inta ka sabay wasiiradda haweenka Faiza tababarku yahay abaabuli oo inay xildhibaaneen lanqobada Koonfur Galbeed tababaradu yeesheentii CRD FCA tababaradaas oo iyo wasaaradda haweenka oo geeka ka qobadeen hoolka oo lama bere ka dareeray, haddana gabagabadii hayti sidii hoggaan qofka hoggaan u wada fadi iyo la ku tababaraay hoggaanka sidii oo tilaabiyo on ka qaada fadeen ama hoggaanka sare on ka qaada fadeen iyo lanka suubiyay. Mayna iska kaaladay CRD, wasaaradda haweenka oo shirku tababarada kala gadisan kana ahayn laba meelada tababarkaas laku qobadi, tababarka hoolka hore horyaala laku qobadi, kan lamaadna hoolka baarlamaanka laku qobadi. May sheegane dadka hoggaanka wali ay inay ogaadaan nankii tababaradun qaadadi hoggaan wali us ay inay is wada akhriisada me bar hoggaan qobadee ebirkay fadhiya doodee ma eh.
Xildhibaan Mine Xasan Maxamed ee gudoomiyaha guddiga kokiska ee baarlamaanka Soomaaliya ubaya ku hadlay muhiimadda lay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed seminaarku muddo lamada maalin darar. Walibana sheegtay intii wareegay ku bilaawda wada shaqeyn dhex mara doonta.
Goboleedyada iyo hadday joogaanba qaranka, sida walaashay u dhehaysay, ilaa 80 xildhibaanaa labada aqal idinkugu jiro, golaha wasiirada gabdhaha idinkugu jiro. Haddana markaad fiiriso meeshii la rabo weli ma aanan gaarin. Dadaalku bilow loo noo yahay ma ogiye, ma dhihi karno meeshaan rabnayaan maanta joognaa. Anigu waxaan arkaa Koonfur Galbeed runtii ma iga ahaa guddoomiyaha inuu ag fadhiyo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad horumar iyo maaragtay guul aad ku tillaabsateen. Maxaa yeelay dalku hadduu leeyahay haween firfircoon oo isku kalsoon oo wada jiro iyo maamulkoodii oo wada socdo, waxaad arkaysaa meeshii ugu wanaagsaneed in loo wada socdo. Kala socoshada dhibaatay leedahay, tafaraaruqa dhibuu leeyahay. Waxaan idin leenahay Ilaahay idinkiis Allah idin adkeeyo waxaad maanta haysataan, waanad guulaysanaysiin. Waxaan rajeynaynaa safarka dambe oon soo noqonayno guddoomiyaha asagoo mar kale idin hogaaminayo inaan meesha ku soo laabano insha Allah. Mahadsanidin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo si rasmi ah hiri tababarkii bulshada dardaarmay xildhibaanada ka jiran baarlamaanka Soomaaliya iyo ahaan Koonfur Galbeed in wada shaqeyn fayliyo walidan. Waybana saas haata uusan mahadnaqay wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed iyo hay'adda galanti ku jesi tababarka England gobada haweenka jiran baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa waaye wada fadhiyadeenan, wada doodisteena, go'aanka gaaristeena, xitaa go'aanaysan ka soo bixin, laakiin wada fadhigan maanta sawirka halkan ka baxay wuxuu shacabka Soomaaliyeed dibadaha jooga u muujinaya dowlad dhexe iyo dowlad goboleedyadoodii oo wada shaqaynaya, taladii wadankii Soomaaliya inuu mid yahay oo keliya waxa la sameeyey, wax isbeddelka dhaca uu yahay in awooddii hoos loo soo daadejiyey, in awooddii hoos loo soo daadejiyey. Waana taas annaga tan aan rabno inaan ka shaqayno. Runtii nidaamka hadda waxa waa inta badan waxaana dhibaya federalismka hadda aan qaadano xoogaa nagu cusub, barashadiisa iyo dhaqangelkiisa. Markaad fiiriso nidaamka hadda annaga aan u dhaqmayno, sida aan u soconno, mararka qaar dadka qaarkood waxaad arkaysaa waxaa bahasha markaad fiiriso saddex xagalka, triangle-ka markaad fiiriso, Waxa waaye guudka kor uu u yar yahay, laakiin ballaciisa ballac ahaan waxa waaye waa hoos. Marka waxa waaye waxaan ku fasiri karnaa waxa waaye awoodo badan oo la rabay in kor inay aadaan baa waxa waaye annaga aan isa siinaynaa, waxa waaye aan jiidana. Marka halkii ahayd marka sida saddexagalka in hoos loo soo jeediyo, awooddii ayadoo kooban inay hoos ka soo bilaabato, mar walba ay kor u soo kacaysana ay sii ballaarato. Marka awooddii ugu dambayso weyneed marka dowladdii dhexe iyo kor in laisugu yimaado, marka taas ay ku qurux badnaan leed insha Allah. Taasna waa ka wada shaqayn, laakiin mar walba aniga waxaan ku celcelinayaa wada tashiga, wada fadhiga, isu imaatinkaasi wuxuu muujinayaa in dad wada jiro oo talo midaysan leh oo taladooda hal meel ay ka wada go'da inaan nahay. Marka waa ku mahadsantahay imaatinkaan noo imaadeen, qolyihii noo soo qaban qaabay seminaarkan ay wasaaraddu ugu horeyso iyo hay-adihii FCA iyo CRD, idinkuna aad aad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa barnaamijyo badan oo kale inaan ka wada shaqayno. Haddaan annagu joogno, muhiimad ma ahan inaan aniga inaan joogo, muhiimad ma aha xildhibaanada hadda jooga inay joogaan. Muhiim waxa waye Koonfur Galbeed inay jirto, inuu system inuu leeyahay, inuu maamulkiisu inuu dhisan, inuu baarlamaan inuu leeyahay. Cabduqaadir Shariif markuu halkan imaanayo wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed ka soo jeeda dowlad deegaankan ka soo jeeda oo dowlad goboleedkan mas'uuliyadda intii kaga aadaneed qaaday. Beri hadduu Ilaahay nasiib u yeelana, waxa waaye meeshii hawshay u maraysay ka sii wadaayo. Haddii nin walaalkiisoo ka dambeeya na waxa uu yimaado, diyaar u ah inuu ku wareejiyo wixii u qabsoomay, uga warbixiyo meesha ay marayso, uu kala sii wado. Waxa waaye mar walba deegaankan iyo waddanka Soomaaliya mas'uuliyad baa naga saaran. Muhiim maaha inaan xil inaan hayo, muhiim maaha shacabaan ahay. Waxaa waajib iga saaran yahay dalkan badbaadadiisa iyo difaaciisa, taas ayaa waajib iga saaran. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in aanu Ilaahay waxa waaye uu inta noo dhimana si wanaagsan noogu dhammeeyo biidni Illaahi alkariim. Waana mahadsantihiin dhegaysigaadna dhegaystan iyo kasoo qaybgalkiina.
Tababarku iyo buusahay ku muhiimad gaar aan lahay haweenka jaran baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya la baray sidii qeybiyan u qaadi lahayn hogaaminta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kan sababa qayb ku seminaarada wasaaradda haweenka iyo haweenka ka buraarjiya sidii qeybiyan u qaadi lahayn siyaasadda iyo guud ahaanba hogaaminta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faisal Daawsan, Raadiyaha Telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.